بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوتي في الله، قصة جديدة، qisadeenna caawa martida noo ah min saxiixi qisas annabawi ku saabsan, waa qiso ku saabsan aadamaha iyo bini aadamka, khaasatan muslimiintu, laba sinfi un weeyaan. Sinfun shaakirun linicami illaahi subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilahay ku shukriya, wa sinfun kaafirun linicami illaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaas sinfi weeyaan bini aadamka: qof wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiye ku shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadiyo, iyo qof nimcooyinka Ilaahay siiye uu ku kufriyo oo markaa khatar uu gelahayo. Fii saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiid Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sheekeeyey xadiidaad wada garanaysaan oo dheer, mulakhaskiisu iyo muujiskiisu uu ahaa: saddex nin oo ummadihii hore ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay. Saddexdaa nin saddex cudur oo kala duwan baa lagu riday. Mid wuxuu noqday abras, jidhka caddaaday. Abras waa barasle wey, qof jidhku caddaaday wey oo jildigan koroo dhan baa ka duulay, waa caddiin weeyaan jidhkiisii oo dhan, waa marad wey. Midna wuxuu noqday aqrac buu noqdo, timihii baa ka buubay. Midna acmaa buu noqday, waa indhabeelay. Saddexdaa xanuun baa lagu kala riday. Imtixaam Ilaahay uu imtixaamahayana wey, bal inay shukriyaan iyo inay kufriyaan. Mid timihii baa ka buubeen, midna jidhkii baa ka tegey oo maarata baras baa ku dhacday, midna wuxuu noqday indhaha ayuu beelay. Ilaahay malag buu u soo diray, malag imtixaam ayuu u soo diray. Kii barasta qabaya jidhku caddaaday buu u yimid. Warbal warran buu yidhi. Malagu markaa suuro bini aadan buu ugu yimid. Warbal niyahow warran, nin xanuunsan baa tahay oo jidh caddaad ku dhacay, bal xaalkaada ka warran buu yidhi. Nin noocaasaan ahay, waad ii jeedaa buu yidhi. Maxaad u jeclaan lahayd buu yidhi maanta in lagu siiyo? Waxaan u jeclaan lahaa, bal u fiirsada, aadamuhu markuu xanuunsado wuxuu u jecel yahay wax adduunyadanoo dhan inii maaragtay caafimaadkiisi loo soo celiyo, adduunyada uu ku iibsado uu jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay midabkaygii in la ii soo celiyo. Dadkii baa iga kala cararay, maaragtay xanuunkan baa la iga cararay, jidhkii baa i caddaaday, midabkaygii quruxda badnaa inuu ii soo noqdo oon caafimaadaan jeclahay buu. Gacantuu saa u mariyey, magac maxaa u soo noqday? Jidhkiisii qumanaabaa u soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi adduunye maxaad jecesha? Waana wada xanuunsan yihiin saddexdood, waana fuqara wey, waxa ma haystaan. Markaasa wuxuu yidhi geel baan u jeclaa. Markaasaa wuxuu siiyey hal 10 bilooda oo maaragtay uurka cunug ku wadda oo maaragtay caashuraa ah ayuu siiyey. Wuxuu yidhi Allaha kuu barakeeyu yidhi. Ninkii waa iskaga tegey, malaggii waa ka tegey. Kii madaxa diiraabu haddana u tegey. Waa nin bal warran buu yidhi, nin maaragtay xoogaa imtixaaman baa tahay, war waad ii jeedaa buu yidhi, timihii baa iga buubay, xanuunkaasaa igu dhacay, dadkii oo dhan baa iga kala cararay buu yidhi. Maxaad u jeclaan lahayd buu yidhi. Inuu timahayga ii soo noqdaan ayaan u jeclaan lahaa buu yidhi. Gacantuu saa u mariyey, timihiisii baa u soo noqday. Xoolo faqiir baa, maxaad rabtaa? Loobaa, neef lo aan rabaa buu yidhi. Sac riman oo dhalahaya ayuu siiyey. Mid kastana markuu siiye Ilahay buu u baryahay inuu Ilaahay u barakeeyo. Markaasuu yidhi wakaasay qaado, Allahana kuu barakeeyo. Waa ka tegey. Duqi kale indhaha la'aa buu u tegey. War bal warran. Wuxuu yidhi waad aragtaa nin indhala baan ahay, faqiirra meeshaa fadhiya, maxaad u jeclaan lahayd maanta? Indhahaygii araggii oo ii soo noqda ayaan u jeclaan lahaa buui. Gacantuu saa u mariyeyoo indhihii araggii baa Ilaahay u soo celiyey. Xoole maxaad u jeceshahay? Adhi baan u jeclahay buui. Neef adhi ah oo dhalahaya ayuu siiyey. Ilaahay ku barakeey, wuu iskaga tegey. Saddexdoodii midna neef geeluu siiyey, midna neef lo'a, midna neef adhiya. Saddexdii xanuunna way ka caafimaadeen: kii barasta qabay, kii timuhu ka buubeen, kii indhaha lahaa. Malaggii muddo markuu ka maqnaa, kii hasha la siiyey geelii wuxuu noqday arraduu ka batay. Kii neefka looda la siiyeen loodii arladay ka badatay. Kii la siiyey neefka adhigaana arraduu ka batay. Way wada taajireen saddexdoodiiba, taajiriin bay noqdeen, wayna caafimaadeen. Malaggii baa mar labaad la soo celiyey suuro bini aadam, asagoo baras qaba oo kii u horreeyey xanuunkiisii oo kala qaba ayaa la soo celiyey. Kii oo geeli meeshan ilaalinhaya oo caafimaad qabo, malaggii oo ruux bini aadama oo jidhku mudhuxsan yahay ayaa u yimid. War bal warran niyahow.
Nabad weeyaan buuri. Wuxuu ninkaa xanuunsan baan ahay oo jidhku mudxay oo barastaa ku dhacday, dadkii oo dhan baa iga kala cararay, musaafir baan ahay. Ilaahayga midabkan quruxda badan ku siiyey iyo xoolahan faraha badan ku siiyey, awr ama qurbac yar oon sahay ka dhigto oon meeshaan u socda aan ku gaadho ayaan ku weydiisanayaa buuri. Enihu neef isi, qurbac yar isi. Alxuquuqu kathiir buuri, xuquuqdu waa fara badan tahay buuri. Waajibaad biilal badan baa la iska sugayaa buuri. Marka xaggan qaraabo kala wax sugaysa, xaggan kuwa kala wax naga sugaya. Alxuquuqu kathiir buuri, xaqu waa fara badan yahay niyow, orodoo iska sii soco, waxba kuma heli kare. Malak wuxuu yidhi, war niyow, nin beri baras ku dhacday oo jidh mudxsanaan jiray oo faqiir ahaa miyaad ahaan jirin? War muu waad igu khaldantee, xoolahan akaabir can akaabir baan ka soo ka awow ka awow geeley baan ahaan jiray buuri, weligaanaba maana soo marin buuri faqri. Aadamaha bal u fiirsada, yacni xaaladdii hadda uu soo maray wuu inkirhayaa. Wuxuu yidhi weligaanaba reebel baa nala dhihi jirayoo ka awow ka awow baan geelan ka soo gaadhnay. Malag wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaad been sheegaysid ninyahow, ooda sidaa aan sheegaya aad ahaan jirin ood been sheegaysa, Ilaahay sidii hore kugu celiyo, sidii horeed ahaan jirtay ee jidhku ku mudhucsanaayo faqiirnimadka Allah kugu celiyo. Kadibna waa iskaga tegey. Kii bidaarta timuhu ka buubeen oo lo'dii arlada ka badatay ayuu u tegey, ku soo baxay. Malaggii oo sidoo kale asna ah oo timihii ka buubeen ayaa u yimid. Warbal warran, waa nabad. Waniyo ninkaa xanuunsan baanahay oo timuhu iga buubeen oo dadkao dhan baa iga kala carray, musaafir baanahay, dibi ama neef lo ah oon sahay ka dhigto oon ku gaadha meeshaan u socday isii buu yidhi. Alxuquuqu kathiir buu asna yidhi, xaqu waa fara badan yahay, markaa niyo waxba kuma heli karo. Wa nin xanuunsanaan jiray oo timuhu ka buubeen miyaad ahaan jirin oo faqiira oo Ilaahay miisuu ka caafiin? Sidii oo kale uu yidhi, waad igu khaldantee, xoolahan weligaanaba ka ab ka ab looley baan ahaan jiray oo lo'daanadu waa la yaqaanaa buui. Ilaahayow, haddaad been sheegaysi, sidii hore Allaha kugu celiyu ku yidhi. Kadibna waa isaga tegey. Indhoolkii oo adhigii barwaaqo u yahay oo adhig u batay oo indhihiina araggiina u jooga ayuu u yimid malaggii oo indhala. Warwar warran, waa nabad wey. War ninkaa indhahalaa baan ahay musaafirkaa oo araggii iyo waxba aan arkaynin, sahayda baa iga go'day, Ilaahayga caafimaadka ku siiyo xoolahan faraha badan neef adhi aan ku weydiisanayaa buui oon sahay ka dhigto. Ninkaa wuu soo istaagay markaa, wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, indhool baan ahaan jiray sidaadoo kale, nin aan waxba arkin baan ahaa, Ilaahay baa ii soo celiyay araggaygi. Faqiir baan ahaan jiray, Ilaahay baa qani iga dhigay buui. Xoolaha aad arkaysa ee adhiga, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaad ka qaadatay marnaba kugula dagaali maayo. In allaaliyo inta ku anfacda ka qaadu yidhi, wax allaale wixii adig ku anfacaysa ka qaadu yidhi. Ilaanay malag buu ahaaye, marka hore waa lagu imtixaamay. Markaasa wuxuu yidhi, niyahow, anu malag baan ahay, Ilaahay baa idin imtixaamay, Alla subxaanahu wa tacaala adigiyo labadaadii saaxiib waa idin imtixaamay. Waqad radia allaahu, amsig horta wuxuu yidhi, imsig maalaka buu yidhi, xoolahaada hayso, Ilaahay baa idin imtixaamay. Faqad radia allaahu canka, Ilaahay wuu kaa raadi noqday. Wasakhida calaa saaxiibayka, labadaadii saaxiibna Ilahay waa u cadhooday, cadho Ilahay baa ku dhacday, adigana Ilaahay baa raadli kaa noqday buui. Min hunaa ikhwatii fillahi, culimmadu waxay dhaheen xadiidkan fawaa'id fara badan bay ka soo saareen. Kow waxaa ka mid a icaanatu ducafaa, dadka tabarta yar ama da'da ah ama fuqarada ah ama xanuunada gaarka qaba in la saacideeyo. Maxaa yeele malaggan markuu u imanaya loo soo diray, saddexduba xanuunay qabeen, mid kastaba waa daweeye, kadibna xooluu siiyey. Idaa halkaa dadka ducafada ee xanuunada gaarka qaba ee tabarta yar in la kaalmeeyo oo maaragtay yaa halkaa laga qaado. Qodobka kale labaad waxaa laga qaadanayaa bini aadamku waxaa fiican inuu xaaladiisii hore uu xusuusto uu soo maray ama la xusuusiyo. Malagga wuxuu ku yidhi, warniyo miyaad ahaan jirin nin noocaa iyo noocaas? Marka bini aadamka laba nooc wey, nin xaaladii uu soo maray wuu xusuusnaan, ninna wuu inkiri, wuu diidi, ma ogolo. Marka mid wuu xusuusnaana wuxuu dhihi, anu arrintaa iyo arrintaas faqiir baan ahaa, qof xanuunsan baan ahaan jiray, Ilaahay baa barwaaqadan wuu ku shukrinayaa. Midna wuu inkiri, wixii oo dhan buu inkirhaya, midna wixii oo dhan buu inkirhaya. Idan waxaa laga qaadanayaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku uusan inkirin. Ilaahay caafimaadku ku siiyey, marxaladuu ku soo mariyey eed ka soo uu kaa soo saaray stagekii marxalada kale uu ku keenay, nicmada caafimaad, xoolo, awlaad, waxay doontaa ahaato, inaad Ilaahay ugu shukrid. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waxaa kaloo fiqi cajiiba xadiidka laga qaadanayaa xoolaha naftirkoodu inay dadka xoolaha dhaqda inayna isku mid ahayn ba. Adhigu uu ka khayr badan yahay baa li geel iyo lo'da. Kuwa geela iyo lo'da leh waa dad dhib badan baa li, bukhli bayna u badan yihiin.
Laakiin ninka adhiga le, adhigu wuu iska barakaysan yahayo, cidduu doonuu siinhayaa, kuwan buu siin, kan buu siin, reere kibirra moo. Laakiin looleyda iyo geelleydu waa reere kibir, waana bukhalo wey, waa dad aad bakhayl u ah, maaragtay, shara badan, wayna shar badan yihiin, haba sii kala daraadeena. Faa'iido kaloo hadda casrigan joogtana xadiidka waa laga qaadanayaa. Timihii kaa buubay in dib loo soo ceshan karo, Turkiga intaad aadda inaad soo tallaalan kartina waa laga qaadanaya xadiidkan. Sidaasay culimmadu dheheen. Maxaa yeelay waxay ka istimbaadsadeen, yani malagii ninkii timihii ka buubay muxuu sameeyey? Gacantuu saa u mariyey, timihiisii baa usoo noqday, waa daweeyey, cilaaj weeyaan baa lihi. Maxaa yeelay timihii kaa buubay waa xanuun wey jidhkaada ku dhacay. Marka in dib lagugu soo tallaalo, dib loo soo celiyo, xaaladaadii lagugu soo celiyo, lamid ma ahali markaa baroo ka xidhanaysa. Tima masnuuca markaad xidhati lamid ma ahali tima masnuuca soo minar oo saa loo gashado. Wuxuu hadduu mar wax baxahayaya oo maarata kugu dheganaanaynin oo marra lagaa qaadi marra lagu saari uusan ahayn oo baxahaya soo dhalan oo badan haya, way bannaan tahay tallaalkiisa. Marka timuhu waa xanuun qofkan waxaa ka buubiyey, haddii dib loo tallaalayo jidhkiisa meelo ka mid timihii laga soo gooyo lagu beerayo oo ay caadi u baxaayaan, way bannaan tahay bay dheheen. Min huna bay marka culimmadu xadiidkaasi u daliishadeen oo malagga ninkii timuhu ka gacantu madaxa ka mariyey, timihiina waa usoo noqdeen. Dawo haddii la helay ama la helay waxa la yidhaahdo cilaaj iyo qalitaan iyo maaragtay operation, qofka intii la geliyo la qalo oo maaragtay timihiisa lagu tallaalo oo caadigiisa usoo noqdo, maaha tajmiil, ma aha li waxyaabaha qurxinta jidhka loo sameeya meehe, waa xanuun dawadii weeyaan baa li. Taana way bannaan tahay bay dheheen. Idan ikhwati fillaahi, nicmooyinka Ilaahayna siiye aad u fara badan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada waa kii maaragtay Abudar markuu la dardaarmahayey ayaa wuxuu ku yidhi, nabiga ii dardaarmay bixubbi almasaakiini wadunuwi minhum, masaakiinta inaan jeclaado oon ka agdhowaado. Wa an andura, wuxuu kaloo ii dardaarmay an andura ilaa man huwa duuni walaa andura ilaa man huwa fawqii. Adduunyada dadka iga hooseeya inaan fiiriyo, dadka iga koreeyana aana fiirinin. Waxay dhahaan cibaadada xagga daacada qofka kaa sarreeyaa la fiiriyaa si aad ugu dayati, qofka qur-aanka kaa yaqaana, qofka kaa cibaado badan, qofka kaa cilmi, xagga khayrka qofka kaaga horeeya kaasaa la tiigsadaa baa lihi. Ama adduunyada qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Limaada? Nicmadaada, nicmada Ilaahay ku siiyey waad xaqiri haddaada kaa hooseeya aada fiirin. Fahiya ajdaru anlaa maaragtay tasdaru nicmat Allahi nabigu. Idan qofka kaa hooseeya, tusaale ahaan faqiir baa tahay, ku kalo waa laakiin waad caafimaad qabtaa, mid kaloo adoo kaloo faqiira laakiin xanuunsan, bal fiiri, faqrigii wuu kugula jiraa, caafimaad xumana wuu kula dheeri, waa caafimaad xun yahay, waa xanuunsan yahay, waa curyaan, adi laakiin lixaadkaadiba qabta, waa ordaysa. Faqiir baa tahay, awlaad baa Ilaahay ku siiyey, caafimaadna Ilaahay waa ku siiyey. Waxaad fiirisaa mid faqiir adoo kale oo xanuunsan oon awlaadna lahayn, fiiri intaasu. Marka had iyo jeer qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa adduunyada, qofka kaa koreeya lama fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa nicmadiisa ku shukriyeena ku kufriyin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nicmada u horeeya islaamku iyo caafimaadka iyo maaragtay waxyaaba aan la koobi karin inuu Ilaahay noo ziyaadiyo naga nusqaaminin. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum Allahu khayr.